Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkaani waa Kaalin Technology oo ah xarunta xirfadaha casriga ah. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Sida la socotiin, waxaa waaye muuqaalada mar marka dambe way sii xiiso badnaanayaan, weliba marka la joogo qeybta calculationska. Waxaa waaye weli waxaan ku jirnaa Excel oo aan soo koobeyno. Sidaan sheegnayba, Excelka waxaan dhahnay marka hore waa basic, kadibna waa advanced. Marka basic qeybihiisa dhexe oo weliba hadda advancedka u dhow, oo marka basic laga soo baxo oo aad soo fahantid marka hore see loo furtaa workbook ama book, see loo furtaa sheets, see loo abuurtaa sheetska, see loo isticmaalaa tabska, sida loo isticmaalaa, waxaas oo dhan waxaan kaga soo hadalnay lessonskan hore ilaa aan kasoo gaarnay lesson 7 oo aan calculationska ka bilownay, si running total loo sameeyaa, si total caadi loo sameeyaa oo arday exam laga qaado kale, si average loogu sameeyaa. Mid walbana waxaa ogtahay dhowr step kasoo qaadanay markaan ka hadlaynay. Maanta marka maxaan haysanaa? Maanta waxaan haysanaa lesson 9, lesson 9 oo asna aad muhiim u ah oo weliba qeyb ka duwan qeybihii aan kasoo hadlaynay oo ardada iyo waxaas iyo iskuul iyo ku saabsanaya. Maanta maxaan kaga hadli doonaa? Maanta waxaan kaga hadli doonaa qeyb la xiriirta itemska ama badeecooyinka ama tusaale ganacsiga oo kaleento. Maanta waxaan ka hadli doonaa xisaabaadka discount see loo sameeyaa, total see loo sameeyaa, paid see loo sameeyaa, balance see loo sameeyaa. Sida hadda saxda shaxdan ama sawirkan ka arki kartidba, waxaa haysataa items, waxaa haysataa customer name, waxaa haysataa item name, waxaa haysataa price. Intaan kale way kuu cad yihiin. Marka kan ugu horeeya hadda waa kan la buuxiyey, laakiin shaqada intaanba waa shaqa adi aad qabanaysid. Waxaa lagu siiyey item name iyo waxaa lagu siiyey price, customersna waa haysataa. Marka customerskan waxaa la rabaa inaad ula dhaqanto sida customer caadiya. Tusaale Cabdi Xasan aa yimid, wuxuu dalbaday desktop computer oo kale kaa dalbaday. Custom computer pricekiisa waa $150. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad u sameyso discount oo 5% ah, aa u sheegto priceka laga rabo, kadibna uu asaga sheego intuu bixin karo oo paid ah, kadibna aa balance ku reebto. Marka intaasba shaqadaas see loo qabtaa, Excel see loogu qabtaa, taasaa marka rabaa inaan maanta isla aragno. Weliba dee waxa la sameynayo oo discountka iyo paidka labadaba waxay noqon doonaan numbers isku mid ah oo kor aa ku isticmaali doontid. Marka hadda 5% iyo waxaa isticmaalay 50% paid, discountkana 5%. Marka waa laga badin karaa, waa laga yareyn karaa, waa markasto iyo sida companygaas ama shirkadaas ama yacni ganacsigaas oo u shaqeeyo. Marka muuqaalkaas maanta isla arkeyna hadduu Alla yiraahdo. Aynu guda galna marka qaybta cashiradana geey. Maanta waxaan ku shaqeynaynaa tijaabo, tijaabo ayaan ku shaqeynaynaa maanta. Marka waa kan item haddayaan buuxinay. Marka dhammaan godadkan noo firaaqay, marka noo wada tirtir, maadaama aan ku shaqeyn rabno, delete naga dheh. Marka sida shaxdan loo diyaarsadana iyadana u maleymaayo maanta inaan wax badan iska fahamsiin doono, maadaama aan kii hore kusoo sharaxnay sida loo abuurto, sida waxaan designkan loo sameysto, sida magacyadan loo qorto. Waxaan waad soo aragteen sida yacni items oo kale, sida rowskan oo kaleeto xoogaa wax loogu darsado. Waxaasoo dhan bilowgan kasoo hadalnabo. Markii rowga row height la sameynayo, column width oo kaleeto qaabka loo sameeyo, yacni sida merging loo sameeyo, waa waxaan bilowga kusoo daalnaba. Bilowga waxaas haddaana lagu soo barin, shaqadan maana qabsateen. Marka maalin hore waxaan horay muuqaal aan uga sameynin oo xoogaa aan isdhahay bal qasab waa inaan ku darto muuqaalka ka horeeyay. Markaan sameynaynin total iyo average, waxaan shaqo ka qabanay fontiga, qaybtan fontiga sida loo isticmaalo oo ay ku jiraan boldiga iyo underline-ka iyo yacni fontiska kala duwan iyo kala yacni sida loo doorto, sida yacni size wax loogu daro, sida background-kan oo kaleeto color loogu sameeyo, sida loo bedelo kalarada oo magacyada kan lagu qoro. Tusaale kale, default colorka waa black inta badan wax ku qormaan. Marka sidee colorkan the white oo kale ugu sameynay intaa ku bedelan soo maa. Marka shaqooyinkaas oo dhan waxaa kusoo aragteen ama kusoo qabanay muuqaalka ka horeeyay. Haddaad daawanina, soo daawo sida waxaan u diyaarsan lahayd. Marka hadda waxaa isbaraynaa marka shaqadan u qabsanaa. Marka totalka see u sameynaa, discount see u sameynaa, total see u sameynaa, paid see u sameynaa, balance see u sameynaa.
Sidoo kale waxaa ogaataa anaga markasta yacni kan kuma shaqeyneyno. Kan waa xogtaan adaa kuusoo diyaarinay, adaa lagaa rabaa inaad isticmaasho, adaa lagaa rabaa inaad ku practiceyso, wadadii la mari lahaydna way kugu qoran tahay. Marka aniga waxaa un kutusaa inta step meeshan ku qoran iyo steps kale oo dheeraad haddii ani markaas maskaxdeyda ku jirto oo fudud oo aan arko inaa ku daris ay leedahayna inaan ku daro. Marka adiga aa lagaa rabaa inaad xogtan inaad qaadato oo ku shaqeyso oo aad gacantaada barto, macnaha inaad ku shaqeysid. Marka waxaa lagaa rabaa marka hore inaan bal sameyno shantan afartan god inaan buuxino, oo godkan discount-kan aan buuxino, godkan total price aan buuxino, godkan paid aan buuxino, godkan balance-gana aan buuxino. Marka waxaa haysataa list oo customers ah. Magacyadan inta badan waan iska isticmaalnaa umaleynaa, marka arday xataa waa isticmaalnaa oo kuwaana Cabdi Xasan kan iyo waxaan, maadaama aan mar labaad inaan magacyo kala qorno waxaas aan diideyno, isla ayaga soo qaadano. Marka ardaydii oo haddana customers isku bedela waaye. Marka customer name waa intaan, waa 11-kan. Itemskana waa 11-kan ayagana. Waa itemkan waxaa la dhahaa desktop computer, waa computerada desktopka, laptopka, printer, flash, HP drive, HP laserjet printer, waa iska magac kamid ah printerada oo HP ah, camera, iPhone 15, motherboard, gaming PC, Epson. Waxaan oo dhan waa items oo laakiin weliba electronic ah, computer iyo camera iyo mobile wax saas iyo flash iyo le waa. Marka waxaan rabnaa itemskan inaan gadno. Item walba pricekiisana waa kana: 150, 300, 350, $15, $50, $350. So waxaas dhan anagaa diyaarsanay. Weli waxaa idinka iloobay, markii aad rabto xisaabtan oo kaleeto inaad qorto, inta badan haddaa inta isaga qoraa tusaale 150 oo aan ka baxo, asiga ma garanayo xisaabtan 150-ka inaan yacni lacag tahay iyo inay tiro caadi tahay, sida midii hadda aan shaqeynayn oo kaleeto oo ahayd maadooyinka oo kale ardada imtixaan laga qaaday. Marka haddaad tiradan qorto, haddaa lacag ay tahay oo aad lacag ka rabto, inta imaanaysaa dollar sign aa saaraysaa bas, saa lacag kaaga dhigaya majeedido. So marka decimal numberkan aad rabtana waa okay, haddaadan rabinne intaa lagu tiraa. Fiiri meeshan haddaad taabato, decimalka saasuu ku tirmaa. Marka kana waa looga darsadaa, kana waa la isaga tiraa. Hadda intaas waa fahantaa umaleynaa. Marka ka socono. Marka anaga decimalka u baahannahay oo hadhow ayuu na anfici doonaa. Haddaan rabno godkan waan ka saari karnaa decimalka, laakiin kuwan kale discountka markaa joogno u baahan tahay, totalka iyo paidka iyo balancega u baahan doonaa. Marka decimalka aan iska isticmaalo inta badan, waana iska default u maleynaa xisaabaadka inta badan labada zero ee dambo in la isticmaalo, sababtoo hadhow points imaan karo, marka ma laga maarmo. Marka godkan discountka marka ugu horeysa sameysanaynaa, discountka see loo abuurtaa? Inta badan xisaabaadka caadiga qofka xisaab horena u sheegnay, Excel qofka baranayo waa basic, waa inuu haystaa oo yacni mathematics, basic mathematics waa muhiim. Marka discount inta badan waa taqaanaa, marka la sameynayo 100% wuxuu u dhigmaa hal u dhigmaa, waa ogtahay soo maha? Marka haddii marka la sameeyo, fiiri, haddii la sameeyo hal haddii loo qeybiyo 100 oo aan dhahno, fiiri, waa qaladnay. Marka hore equal ka hormarsii, waxaa leedahay equal hal loo qeybiyo 100. Okay, waa 0.01. Okay, maya, fiiri, waa qalday. Fiiri, sida caadiga percentage-ka 100% waa hal u dhigmaa. Marka wixii 100% ka yar, marka halkan lay kasii yaraanayan soo maha? Ileen fiiri, waxaa leedahay 100 oo loo qeybiyey hal waa haa, saasoo macnaha 100% hal. Marka wax xisaaba isbedelaya meesha kuma dhacayo. Marka haddii marka aad rabtid, tusaale waxaa rabtaa 5% oo kaleeto, fiiri, 5% waa u qeybi. Marka waxaa leedahay shan waxaa u qeybisaa, okay, equal shan loo qeybiyey dheh hal waa shan soo maa? Ama shan loo qeybiyey dheh 100. Okay, waxaa leedahay equal shan Loo qeybiyey dheh 100. So meeqay ku imaatay? Fiiri, 0.05, 0.05. Haa, marka haddii lagu dhaho marka 5% discount ayaa qof loo sameeyey, macnaheedu waxay tahay xisaab ahaan waxay u noqonaysaa 0.05. Marka labada nooc waa isticmaali kartaa, as discount waa isticmaali kartaa, keyboardkaaga inaad isticmaasho, saasna waa geli kartaa xisaabta. Marka waxaan sameyneynaa discountka marka hore anaa 5% inaan kulli inta ku dhufano. Marka see ku dhufanaynaa xisaabtana? Horta waxaa leedahay equal. Equal markaa dhahdo, kan soo qaado, kadibna asterisk isticmaal ama calaamadda ku dhufashada ee keyboardka. Kadibna waxaa gelisaa laba ada door leh. Haddaa bracket waa isticmaali kartaa, 0.05. Haddaa rabtana bracket laan waa isticmaali kartaa, waa isku mid maadaama xisaab kale ayna ka dambeynin. Bracket laan waa isticmaali kartaa, bracketna waa ku isticmaali kartaa. Marka waa kaas, maxaa soo baxay? $7.50 inaa discount loo sameynayo. Qofkii $150 wax ku iibsado, $7.50 ayaa discount loo sameynaa. Marka discountkaas waxaan leeyahay kulli maadaama isku mid yahay oo waxba discount kala bedelaynin, 5% yahay, ku jiid. Sidaas ayaa soo bixaysa. Marka qof kasta oo yacni wax badan gato, wax badan ayaa ka go'aya. Tusaale, qofkii 800 qaata waxaa ka go'aya 40. Tusaale, kan oo kale hadda ugu badan 1500 oo iPhone 15 ah, qofkii 1500 hal mar dhiibayo kaleeto, ama discount waxaa loo sameynaa $75, saas camal. Marka waa sidaas. Marka discount sidaas u sameyn kartaa. Haddaa rabtona discount ahaan waa u gelin kartaa. Waxaa dhihi kartaa, fiiri, inaad dhahdo equal, kan soo qaadato, aad kadib dhahdo calaamadda ku dhufashada isticmaasho lagu dhuftay, kadibna aad isticmaasho percentage caadiga ah. Fiiri, bracket iska furo, ani bracket badan iska isticmaalaa, five. Kadibna waxaa leedahay keyboardka isticmaal, percent dooro, kadibna bracket ka xir. Fiiri, waa isla mid intii ku imaanayso. Marka xisaab ahaan waa 0.05, percentage ahaan taa isticmaashane waa isticmaali kartaa, labadaba adaa u door leh. Marka kadibna waxaa leedahay all borders. Okay, haddii borderska kuwan oo kaleeto waaweynka oo kale aad rabto inaad u yeeshana, fiiri, kan oo kale highlight soo saaranaysaa. Kadibna waxaa leedahay format painter. Format painter waxaa waaye sida kan uu egi oo kale kan igu ekeysiiyaa leedahay. Fiiri, waa highlight gareynaysaa. So waa kana, fiiri, fartii oo kan ku qorneed ama borderskiisa oo kale ayuu kana u yeelaa. Marka kanna sidoo kale borderkiisa waa ka maqan yihiin. Kan kasoo qaado, mid alla mid kaarad kasoo qaado, waxba isma dhaamaan. Kadibna ku jiid kan. Markaas waa u yeelaa, soo ma jeedid? Borderska kan sidoo ahaa ayuu kana ka dhigaa. Marka qaybtan kalena keen oo total price. Total price waa iska taqaanaa, marka way fudud tahay. Qofka mar haddii discount la sameeyo, waxaa waaye lacag qofka haraysa waa. Marka lacagta qofka harayso, price-ka qofka laga rabo marka muxuu yahay? Price qofka laga rabo waxaa waaye equal, kan soo dooro, kadibna calaamada laga jaray isticmaal, kadib kan dooro. Easy, waa kaas. Kadibna ku wada jiid dhammaantood, waa kaas oo kusoo wada baxdaba. Marka qofkan 800 haddii $40 laga jaro, 760 laga rabaa. 250, $12.50 haddii laga jaro, waa $237.50. Saas ku soconaya. Marka maxaa decimalka u isticmaalnaa? Decimalka u isticmaalnaa sida kan oo kale. Fiiri hadda, muhiim waaye, iyo kuwaan oo kale. Fiiri hadda, qofkan $15 waxaa laga rabaa 0.75. Marka decimalka u baahanaa, soo maha? Sidoo kalena fiiri kan, qofkan oo kale fiiri. Marka muxuu dhiibaa? $14.25. Haddaan hadda dhaho, fiiri qaybtan, haddaan dhaho decimalka halka gooy, fiiri, wuu qaldamaa. Fiiri muxuu sameeyey: 14 25 oo ahay wuu buuxiyey, iyo saddex uu ka dhigay 14.3. Wax badan ayuu buuxinaa. Marka waa u baahan tahay decimalka inaad isticmaasho, khaasatan labada god waa default, waa muhiim. Labada god markasta waa u baahan tahay inaad isticmaasho. Marka saas oo kaleeto haddana format painterka soo qaado, kana saar. Okay, qaybtan paid. Marka paid aan xisaabin haddana. Paid u xisaabinaynaa, paid waxaan u xisaabinaynaa markasta. Fiiri, paidka percent haddana lagu siina. Hadda paidka waxaa la siiyey 50% aan dhahnay, qofkan wuu bixiyey. Marka 50% paidka waxba ka bedelno xogaas u qurux badnaa, sababtoo ah haddaa 50% dhahno, waxay ka dhigan tahay lacagta kala baro qofka dhiibay.
Hadhow balance-iga marka haddana wuxuu noqonayaa isla kala barkii dhinayle, soo maaha? Marka labadan isku number ay noqonayaan. Aan kutusa, fiirisa, isku number noqonayaan. Hadda haddaan dhahno 50% paid ah, macnaheedu waxaa waaye equal aa leedahay. Equal markaa dhahdo, fiiri, 50% liibaa leedahay. Kan dooro. Markaa doorato kadib bracket furo. Hadaa rabtana calaamad ku dhuf isticmaali kartaa yaa. Kadib bracket fur. Kadibna waxaa leedahay 50%. 50% xisaab ahaan meeqay noqonay? Waxay noqonaysaa 0.5 ya, 0.5. Halkaasa fiiri, 71.25 ayuu qofkan bixinaa. Haddii macnaha boqolkii haddii noqoto inuu paid sameeyo 50%, 50% hadduu paid sameeyo, $71.25 oo bixinaa. Okay, qof $142 laga rabay iyo bar, hadduu 71.25 bixiyo, maxaa ku haraayo? Labadan la kala jar, soo maahan? Fiiri, equal aa leedahay, kan oo laga jaray kan, maxaa soo baxay? Isla intii waa. Fiiri marka, 71.25. Marka si labadan god u kala duwnaadaan, fiiri, haddaa intan ku jiido, maxaa soo baxayo? Halaha inta ku qoran oo kale intana kasoo baxayso. Marka waxaa rabaa xisaabta inay kala duwanaato. Xisaabta inay kala duwanaato si u keeno, 50%-ka waxbaan ka bedelaa. Marka waxaa ka dhigaa 60% qofka inuu bixiyaa qasab ah. Marka 60% hadduu qofka bixinayo, intii oo kale isticmaalayna marka percentage. Haddii xisaabta xisaab ahaan u geliso aad rabtidna, waxaa isticmaalaysaa tusaale oo kale 60% oo kale. Maxay noqonaysaa 60% waxay noqonaysaa, okay, 60 loo qeybiye 100, halkaas 0.6, 0.6 ayaa isticmaalaynaya. Okay, 0.6 ayaa isticmaalaynaa. Okay, marka waxaan sameynaynaa 0.6, waxaa leenahay equal. Equal markaa dhahdo, okay, waxaa leedahay kan soo qaado, kadibna lagu dhuftay bracket furo, 0.6. 0.6 60% ayay u dhigantaa. Waa kaas. Waxaa laga rabaa qofka inuu bixiyo 85.5. Marka kulligeed ku jiida, meeqay isoo bixiso? Intaas ay soo bixisa. Fiiri, waxay soo baxday mid kasta waxaa soo baxday inta laga rabo qofka 60% waa inuu bixiyaa. $285 qofkii laga rabay waa inuu bixiyaa $171. Hadda marka labadan god way kala duwanaanayaan, sababtoo ah laba balance oo kala duwan ayaa ku jirta, soo maa? Format painter soo qaado, soo godkaana igu jiid. Okay, kan imaw. Marka kan waa balance ku dambeeyo qofka ku haraayo. Kan waa paid, waa qofka uu bixiyey. Kanna waa balance, yacni inta ku dhiman qofka. Marka isna equal aa leedahay. Si ku ogaana, waxaa ku ogaanaysaa dee inta laga rabay inuu bixiyo iyo intuu bixiyaa ka jaraysaa, wixii ku haray saasay kusoo bixiysaa. Waxaa ku haray qofkan $57, $85-na waa uu bixiyey, soo ma? Waa kaas, easy. Marka ku jiid, waa kaasa. Marka labadan hadii la isku daro, waxaa soo baxayo kan. Okay, brobena equal dheh, kan dooro, lagu daray dheh, kana dooro, markaas $142.50. Marka waa kaasa. So marka waa easy, soo ma? Easy, easy. Qaabkaas fudud ayaa loo isticmaalaa. Marka mar walbo aa rabtaa inuu kan habka uu yaalo inuu kan kale kugu ekaadane, format painterkaas waa isticmaali kartaa yaa. Format painterkaas kaasna waa muhiim, waa la isticmaali karaa. Marka muuqaalkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan sameynayna qaabka loo sameeyo discount, total price, paid iyo balance. Adigana isku soo day. Marka discount hadda waxaa ka bedeli karnaa. Hadda discount kala fiiri, haddaan wax ka bedelno, aan dhahno qofka waxaa loo reebay 7%. 7% inkastoo ay badan tahay, haddana aan ku tijaabino. Okay, halkaan aan gelino meeshaan 5%, 7% aan ka dhigno. Maxaa isbedelaya? Fiiri, wax weyn isbedelaya. Meeshii awal qofka $7 iyo wax saas loo cafinayo, hadda $10 loo cafiyey. Kulligoodna waa lamid. Hadda kan koowaad bis isbedela. Fiiri, haddaan ku jiido, kuwa kale dhan ayuu saameynaa. Hadday 40 ahaa, fiiri kan hoose, hadda meequu noqonaa? $56 ayuu noqday, soo ma jeedid?
Marka lacagaha dadka laga rabaa yaraanayo, qofka 60% haddoo bixiyo, lacagta ku hareysana way yaraanaysaa, saa ujeedidba. Okay, marka kuwan kale dhan waa sii bedeleen, ujeedaa. Marka waa kaasa, saas ayaa loogu shaqeeyaa Excelka. Waa easy way, weliba accurate ah oo la isku hubo saxnaantiisa. Marka wabillahi tawfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.